Aqoonsi baa la doonayaa. Aqoonsigu kuma yimaado roog caste. Qodobadiisii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro, annagu umaan soo dooran markii uu beesha caalamka la shirayay, dawasi umaan iman, lacag idimaan soo dooran buuri. Somaliland mushkiladdeena haysta waxa weeye, dhowr iyo 30 sannadood baynu Somaliland aynu jirnay, maalinba wakti bay soo socotay. Jabuuti buu madaxweynuhu tegayaa, roog cas baa loo dhigay baa la odhanaya. Gini Conakry buu tegayaa, roog cas baa loo dhigay baa la odhanaya. Addis Ababa madaxweyne tegayaa, roog cas baa loo dhigay baa la odhanaya.
Muxuu yahay roogga cas?
Madaxweyne wuxuu tegayaa dalka Kenya, roog cas baa loo dhigay, madaxweyne baa qaabilay baa la odhanaya. Horta Somaliland, Cumrow, goorma hankeedu ka korayaa madaxweyne la qaabila iyo roog cas la dhigo? Dee uma baahnin Somaliland, unu garan maayo. Horta aqoonsi baa la doonayaa. Aqoonsigu kuma yimaado roog caste. Ay wuxuu u baahan yahay aqoonsigu in dalka wax laga iibiye caalamka ayuu u baahan yahay, oo aynu nidhaahno dalkaa iyo dalkaa heshiis baynu soo gallay, waxaa iyo waxaasaa la soo kala iibsaday. Imanka heshiis MOU ayaa la galay baa la odhan jiray. Heshiiskii MOU miyaad aragtay meeluu ka dhaqan galay?
Wax hadal hayo ma hayno.
Wax hadal hayo maad aragtay?
Ma hayno.
Mudda ayaa la wadwaday madaxweynihii.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee Somaliland iyo Etoobiya dhex mara. Dowladdan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli may soo hadal qaadin. Meelo kale oo unbay ku wadaa la moodo inay Octoobar marayso, sida kii Jabuutiya Octoobar loo arkayay, inkastoo ka Kenya rajo wanaagsan ay dadku aynu kala kulannay. Maxaa heshiiskii Etoobiya meesha ka saaray, Sagaxo?
Horta Cumarow, heshiiska MOU ee 2024-kii madaxweynihii hore Muuse Biixi ula galay Abiy Axmed, waxay sheegeen xukuumaddan cusub ee wasiirka arrimaha dibaddu ka mid yahay oo guddida arrimaha dibadda la kulmayay inaanay ugu imanba heshiis meesha. Heshiiskaa waxaan qabay dee ninkaasina af xukuumadeed buu ku hadlayay. Heshiiskaa madaxweyne Muuse Biixi waxay ahayd inuu baarlamanka oo golayaasha laga ansixiyahay. Maanta laguma wada hadleen haddii baarlamanka laga ansixin lahaa isfahamkii MOU ha.
Oo la horgeyn lahaa. Oo la horgeyn lahaa baarlamaanka.
Ha, xujay ku noqon lahayd maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay odhan lahayd
Taas markaa mata keentay dib u dhaca.
In laga ansixiya ahayd xukuumadda markay golayaashu ansixiyaan, sidii Siiraanyo iminka soo mu ansixin DP World heshiiskeedii iyo saldhiggii iyo miyaa lagu wada hadlay inaadeer? Haddii laga ansixin lahaa oo madaxweyne Muuse Biixi horgeyn lahaa labada gole, maanta meel ay ka odhan lahaayeen xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii MOU-gu maanu iman meesha may jirteen. Hase yeeshee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ilaa hadda kama hayo heshiiskaasi soo hadalqaadkiisa. Isagaase ka sugi Isagaana ka sugi doonaa madaxweynuhu.
Ma laga sugayaa le?
Weliba imanka qabanqaabo weyn baa u socotaa soo dhaweyna Cabdisababa loo xidhiidhay, xoog baa loo soo dhaweynayaabaa la yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo guul buu kala soo noqday kan imanka Kenya. Qodobadiisii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro, annagu umaan soo dooran markii uu beesha caalamka la shirayay, dawasi umaan iman, lacag idimaan soo dooran buuri, inaynu wada shaqaynan idiin soo doonano. Ta kale safaaraddii buu ku guulaystay, safaaraddii oo laga dhisay weliba bogcad
aad u qurux badan.
Aad u qurux badan oo mimbarka laga furo caalamka safaaradiisa.
Yaa dhisay safaaradda Kenya ee xadhigga uu ka jaray madaxweyne Ciro? Dhisideeda yaa hirgeliyey?
Xukuumadda Somaliland baa hirgelisay. Dee kolley.
Dowladdii hore Muuse ma inay hirgelisay ma laga yaabo?
Ya horta 6 bilood bay iyaduna ka maqan tahay. Xukuumaddana may sheegan, tii horena may sheegan. Mid baase kugu soo gaaban, Cumar. Safaaradda waxay hirgelisay xukuumadda Somaliland. Waa igu dambi bay Ha, way igu dambi bay noqonaysaa.
Tay doontaa noqoto.
Tii Muuse Biixi baa samaysay iyo tan Ciraa samaysay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.